Wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 9-ka bisha Janawari sanada 2021. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in dalku u dareerayo doorasho xilli aanan la xalinin tabashooyinka doorashooyinka ka jira. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo sheegay in Jubbaland iyo Puntland jawaab ka waayey. Qodobadana kalena waxaa ka mid noqon doona oo barnaamijkan aad kaga bogan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo beenisay in wax heshiisa ay la yeelan doonto shirkadaha shidaalka Soomaaliya. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Qodobadana kalena waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo geysay magaalada Beledweyne iyo sababta ciidankaas halkaasi u gaadheen. Qodobada iyo qodobo kale muhiima ayaana barnaamijkan idinkugu haynaa, saaxiib yaal, u diyaar garow. Mar kale isu soo noqod wanaagsan saaxiibyaal, waa anigoo Weys Bashiir Cabdiraxmaan oo barnaamijka dhacdooyinkeeda la socodsiinaya. Farsamada hagaagsan iyo kaamiradan waa Kooshin Cadde. Waxaanu ku hormaraynaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulan xasaasiya uga socday madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Rooble. Kulankan u socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnahan ka tirsan dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa intiisa badan waxaa lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka oo buuq iyo isqabsi siyaasadeed uu ka taagan yahay, iyadoona loo dhegtaagayay waxyaabaha kasoo bixi doona kulamadaasi. Ayaa ugu dambeyn Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, si wada jira warbaahintu la hadlay waxa ay sheegeen in kulamadaasi ay kasoo baxeen in doorashooyinka ay bilowdaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu tanaasul fara badan sameysay, balse iyadoo laga fogaanayo muddo kororsi iyo dib u dhaca shacabka Soomaaliyeed ay galaan, ay xukuumaddu haatan wixii ka dambeydo si toosa u fasaxi doonto doorashooyinka dalka. Waxaana hadalka ku hormaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyadoo Ra-iisul Wasaare Rooble isagana uu hadal kooban ka jeediyey kulankii kadib.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta daneynaysa arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya aan kula wadaago howlihii u dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka aan wadnay muddadii u dambeysay, ee ahaa xal u helista ama xal u raadinta kala duwanaanshihii ama tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar ku dhammaaday magaalada Muqdisho. Sidaa darteed waa muhim in la helo macluumaad ama warbixin ku saabsan hawshii socotay muddooyinkan dambe. Sidaad la wada socotaan, waxaa jiray wadahadallo ku saabsan xal u helista arrimaha doorashooyinka oo aan toddobaadyadii lasoo dhaafay ku tegey magaalooyinka Gaalkacyo, Garoowe iyo Muqdisho, si la isugu soo dhoweeyo aragtiyada kala duwan ee laga qabo sidii doorashooyinka dalka hore loogu sii wadi lahaa. Aniga oo taas ka duulaya, waxaan guddiga doorashooyinka heer federaal ka codsaday in ay muddo dib u dhigaan jadwalka doorashooyinka si fursad loo siiyo xalinta tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale. Intaas kadib waxaan wada hadallo maalmo socday la yeeshay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, saaxiibaday. Waxaan uga mahad celinayaa in ay iga aqbaleen inaan ka wada shaqeyno sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka ay ku qabsoomi lahayd wakhtigeeda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Deni oo runtii ila qaatay amaan isla qaadanay xal u helista arrimaha lagu kala duwan yahay. Hawshaas aan u istaagnay waxaan uga gol lahaa inaysan meel cidlo ah ku dhicin ama ku dhammaan heshiiskii doorashooyinka ee ku gaarnay Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020, ayna kasii horeeyeen gogashii ay reer Galmudug dhigeen Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3. Dareenkayga mas-uuliyadeed waxa uu ahaa mar walba inaan la xirin albaabka wadahadallada, si niyadsami Soomaalinimo ay ku dheehan tahayna inaan u xallinno tabashooyinka ka soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Markii aan madaxda Puntland, Jubbaland iyo dhinacyada kale asbuucii lasoo dhaafay ku shirnay Garowe, waxay si sharaf leh iga aqbaleen dhexdhexaadintii aan u istaagnay, waxayna ii soo dhiibeen qodobo sida Soomaaliya dhan la wada socoto saddex ah oo ay ka dalbanayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dhinacyada kale inay fuliyaan si loo soo afjaro tabashooyinka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Kadib waxaan ku soo laabtay Muqdisho aniga oo shirar la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble. Intaas kadib waxaan dib ugu celiyey Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo dhinacyadii kale tabashada qabay go-aankii madaxda federaalka ee ku saabsanaa doorashooyinka, si isgoyska haatan la taagan yahay looga dhaqaaqo, dalkana ay uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in weli aysan wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibaday madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyadii kale ee dhexdhexaadinta aan halkan u imid iyo natiijadii wanaagsaneed iyo tanasulkii ay muujiyeen madaxda qaranka. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta doorashooyinka danaynaysa halkaan kala wadaago in dowlad goboleedka Galmudug ay samaysay intii karaankeeda sidii dalkan loogu gaarsiin lahaa hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay, si hore loogu wado, hore loogu soo wado dowlad dhisidda dimuqraadiyiinta dalka Soomaaliya, aan lagana dhumin wakhti dambe oo dheeraad ah waddanka, si doorashada ay ugu dhacdo wakhtigeedii, dadkuna aysan u soo gelin bannaanaan ama gaab u soo gelin.
Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dhanka kale ka hadashay warar maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada la iskula dhex marayay ee la xiriira in dowladda Soomaaliya ay heshiis la saxiixin doonto qaar ka mid ah shirkadaha shisheeye ee ka shaqeyn doona shidaal baarista Soomaaliya. Heshiiskaasi warbaahinta siyaabo kala gedisan u qoreysay uuna hadlaysay ayaa waxaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir Beyle ayaa waxa uu warbaahinta shir jaraa'id u qabtay Muqdisho ka sheegay in aysan jirin wax shirkadda oo ay dowladda Soomaaliya heshiis la galayso iyadoo aanan la dhammaystirin qaababka kala gedisan amase habraacyada loo marayo in heshiis lala galo shirkado baaraya shidaalka Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa arinta la xiriirta wararkaas iyo sidii uu kusoo baxay iyo in dowladdu haddii ay jirto shirkado kala shirtay warbaahinta la wadaagay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Intaan caruurta ahaa unbaa la odhan jiray dalka Soomaaliya saliid buu leeyahayo. Waxaaban garanayaaba meel yaroo Hargeysa agteeda ah, darifkeeda yaroo imika magaalada gaadha, la odhan jiray xidhka saliidda, xidhka saliidda la odhan jiro. Waxaa la yidhi ceel baa intuu Ingiriiska qoru arkay inay saliid badan ku jirto ayuu aasay oo ooday baa la yidhi. Dee waxaa dee saa u oodnaadaan ilaa weligood ka faa'iidaysan mayno. Adduunka agagaarkeennu gedigooda waxay isku raaceen inay wixii dhulka gudihiisa ku jira soo saartaan. Waxaa ka mid a kalluunkaa ka mid a khayraadkeennii haddaynaan soo saaran dhibaato weyn bay. Marka waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay ka qayb galaan sidii khayraadka loo soo saari lahaa ee looga faa'iidaysan lahaa. Waa koo weeyaan taas. Ta labaad, maanta waxaan nahay dad qaan gaadhay, dad wax kala garanayaan nahay. Waan doonaynaa wax ayaga inaan soo saarno, laakiin waxaan doonaynaa wax ayagu inay kusoo baxaan waxa annagu aan raalli ka nahay oo aan isla ognahay oo aan isla xisaabinay waxa naga soo gelaya, waxa dadka kale ka soo gelaya.
Inaan isla xisaabino annagu aan nidhi yes ayuunba wax lagu samayn karaa. Marka cid wax lala seexayna ma jirto. Shirkadu way iman karaan, waana yimaadaan. Qaar baa maalin dhaweed yimi, wada hadallaa la galay, wax la seexayna ma jiraan, wax haatan la seexayana ma jiraan. Waxa la seexi karaa marka inagu gudaha dowladda Soomaaliyeed dee jaranjaray leedahay lasoo maro marka sharci la sameynayo, arrimo la sameynayo. Jaranjaraas markay soo dhammaato, ciddii wax seexaysayba seexdo, la isla wada garto. Ya dee Soomaaliya wax walba 115-ka milyan wax iskuma raaci karaan, sidaa maaha democracy. Ya dadka xilka ayaa xilka qaada, mara dadka xilka ayaa xilka qaada. That's xil loo leeyahay, xilka adaa qaaday, mas'uuliyaddii xumaan iyo samaan. Laakiin garasho inaanay naga maqnayn maanta ayaa xaqiiqa ah. Waa la fadhiisanaynaa, waana la fadhiisanay. Wixii aan markaa meesha ku aragnayna waxbaa weli ka dhiman. Ya siduu madaxweynuhu noogu hogaamiyey, waxbaa ka dhiman. Wixii ka dhimna ilaa lasoo buuxiyo oo aan anagu damacno inaan waxaa seexano, aana waxaa lagu seexayo inay fair deal tahay, ya oo aanay anaga meel nagaga dhacay, oonu tala badsano, taladaba iska dhaafo, annaga laftayadu aan garanayn waxaas wax kasoo baxay naga soo baxay. Saliiddu waxay leedahay waqti dheer bay faa'iidadu iyo taxan tahay. Inta hore maanta oo kale haddii laga bilaabo, laga yaabaa 20 sano. Maanta haddii wax la seexo, 15 sano ina waxba soo bixinba. Wuxuun baa la wadaa, ceelkaa la qodayaa, wasaarad meeshaa soo degeysa, meesha waa shaqo dhan oo intaasoo bilyan ku baxayso. Laakiin anagu waa inaan garan karaa horta ceelkaa maxaa ku jira, maxaa ka soo baxaya. Tanag batroola marka laga soo saaro waddanka yaga imisaan ku leenahay? Intaa maanaan garanayn. Imisaan ku leenahay tanag batrool marka laga soo saaro? Imisaan ku leenahay? Taasaan ku xisaabay. Balance sheet baan samaysanaynaa, income statement baan samaysanaynaa. Deetana inooma cuntantaan leenahay, haddana inoo cuntano. Ya dadka Soomaaliyeed ee ilaa weligood jiri doona haddii Ilaha idhaahdo, ma doonin halkan inaan waxaan rasmi ahayn aan saxeexno. Hadhow khibrad baan leenahay dee maanta inaan wuxuun iska saxeexno, hadhow layna karbaasho un baan weligeedba ku jirayna. Marka adeer, waxaan waa su-aasha jawaabteedu waxay tahay, qolaa timi, su-aalayna weydiiyeen, waxbay doonayeen inay nala dhiil nala galaan. Dhiilkii diyaar maaha. Markaan diyaar nahay, iyaga iyo kuwa kale ee u diyaarkiiba way soo geli doonaan, waana wax la isla gartay bay noqon doontaa. Ya la isla gartay, la lafaguray, halkan laga soo jeediyey, la isla ogaaday oo dowladdu mas'uuliyaddeeda qaadayso ayay noqon doonaan. Wax la seexayna ma jiro.
Waa hagaag daawadayaal, dhacdooyinka ayaa daawanaysaan. Magaalada Beledweyne haddii aan aadnana, magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaadhay saddex diyaaradood oo sida ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ah ee Haramacadka loo yaqaan, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay looga bartay in ay tagaan meelaha ay xiisaduhu ay ka jiraan. Magaalada Beledweyne oo duleedkeedu ay ku sugan yihiin maleeshiyaad uu hogaamiyo Jenaraal Xuud oo si weyn kaga soo horjeeda maamulka cusub ee uu hogaamiyo madaxweyne Guudlaawe ayaanan xilligaani ku aadeen ciidamadani tagaya magaalada Beledweyne, iyadoo aanan logeyn sababta halkaasi ciidankan dowladda federaalka Soomaaliya u geysay. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadani ay ka qayb qaadan doonaan sugidda ammaanka doorashooyinka xildhibaanada ka imaan doona gobolkaasi Hiiraan, iyadoo warar kale la isla dhexmarayo ay sheegayaan in howlgal ay ku qaadi doonaan Jenaraal Xuud. Magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyayba ka socday dibadbaxyo lagaga soo horjeedo Guudlaawe iyo maamulkiisa, laguna taageerayay Jenaraal Xuud. Sidoo kale jenaraalkan awoodda badan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay maleeshiya waxa uu ku abaabulayay duleedka, gaar ahaan Ceelgaal oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, halkaasi uu kusoo bandhigay ciidamo haysta hubka noocyadiisa kala gedisan. Si kastaba, xaaladda guud ee magaalada Beledweyne ayaa ah mid si weyn lagaga dareemay ciidankan saddexda diyaaradood ay maanta dowladda federaalka Soomaaliya ku gaarsiisay Beledweyne, waxaana dadku ay isweydiinayaan sababta ka dambeysa in ciidamadaasi la keeno magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada Haramacad ayaa dowladda federaalka Soomaaliya horey u geysay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo la ogaa dagaalkii ay kula galeen ururkii Ahlu Sunna ee sida weyn kaga soo horjeeday madaxweynaha maamulka Galmudug iyo qaabkii loo doortay, iyadoo ugu dambeyna dagaal saacado qaatay kadib ciidankaasi halkaasi kala wareegay Ahlu Sunna iyo hogaankoodii. Ugu dambeyntiina caasimada Galmudug si toosa loogu wareejiyay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo maamulkiisii haatan si toosa ugu shaqeynaya. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya horey ciidamo u geysay gobolka Gedo, iyadoo ciidamadaasi la ogaa in ay si guud ay ula wareegeen dhammaan ammaanka iyo maamulka magaalooyinka gobolkaasi Gedo oo haatanba ay ka howlgalayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo kulankeena dambe, waa aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan oo idin leh habeen wanaagsan.